Dhalinyaro, kusoo dhowaada qaybta labaad ee taxanaheena. Qaybtii koowaadna waxay noo joogtay Xamdiya oo guriga dib loogu soo celiyey, taasoo hadda qabanaysa dhammaan hawshii taalla guriga, halka eedadeedna ee wakhtigaas si xun ula dhaqmaysay ayada. Dhinaca kalena ayeeyadu weli waxay ka murugaysnay gabadhii laga watay, taasoo aysan hadda ogeyn waxay mudanaysa ayada. Muddo kadibna waxaa la gaaray maalintii ay wax kasta isbedeleen. Maalintaana waxaa dhimatay Xamdiya ayeydii. Dumarka tuulada oo dhanna waxay isugu yimaadeen xaafadda ayagoo u baruur diiqaya. Wakhtigaana intay tacsida socotay, ilmaha yaryar waxaa u timid Sundus. Xamdiye iyo walaalkeedna waxay ku tiri, waxaa tihiin carruur nasiib daran, maadaama dadkii idiin dhowaa oo dhan ay dhinteen. Intaa kadibna Xamdiya waxay ku khasbanaatay inay la sii joogto eedadeed Sundus, maadaama ay dhimatay ayeydeed. Muddo kadibna maalin maalmaha ka mid a, Sundus si lama filaan ayay u dhacday. Islamarkiina Xamdiye ayaa si dhaqsiyala ugu timaaday si ay u caawiso ayada, laakiin Sundus ayaa kala tuurtay, ayadoo ku leh, hortayda ka tag, ma doonaya inaan ku arko adiga, sababtoo ah aad baan kuu necbahay. Muddo kadibna Sundus waxaa u timid saaxiibadeed. Wakhtigaana waxay u sheegtay inay doonayso gabadhan yar inay ka takhallusto ayada, maadaama ay dhibtay. Ilmahan yaryarna mar walba waxaan ka dhex arkaa ayeydo. Cadaawad daran ayaana u qaaday intay gurigaa jireen ayaga. Wakhti kadibna habeenkii Haatim markuu guriga ku soo laabtay, Sundus waxay ku dacweysay Xamdiya, ayadoo leh, gabadhaada yar ayaa ii timid oo i kala tug. Arrintaana waxay keentay cunugii aan caloosha ku siday inuu iga dhinto. Wakhtigaana Xamdiye aabbaheed markuu arrintaa wax ka weydiiyey, waxay u sheegtay inaysan arrintaa waxba ka jirin. Eeddadayna wakhtigaa way dhacday, aniguna waxaan isku dayay inaan caawiyo ayada, laakiinse way i kala tuurtay. Isla markiina Sundus waxay tiri, ma aniga ayaa been sheegaya? Xamdiyana waxay ugu jawaabtay, been ayaa sheegaysaa. Haatimna wakhtigaa maadaama uu ka xanaaqay hadalka gabadhiisa, wuu dharbaaxay ayada. Muddo kadibna habeenkii markii la gaaray, Sundus fool ayaa qabatay. Isla markiina ninkeeda asagoo caawinaya wuxuu isku dayay inuu isbitaalka geeyo, laakiin intay waddada sii maraayeen waxay u sheegtay inaysan doonayn inay mar dambe ku soo laabato gurigan intay joogaan carruurtiisa, maadaama ay dhibeenna ma doonaya hal daqiiqo xitaa inaan la sii noolaado ayaga. Wakhti kadibna waxaan aragnaa Xamdiye iyo walaalkeed oo dharkooda aruursanaya, sidoo kalena macsalaameynaya gurigii ay hooyadood ku dhashay ayaga. Intaa kadibna aabbahood ayaa gaari ku qaaday, ayagoona ogeyn meesha uu u kaxaynayo ayaga ah. Safar dheer kadibna wuxuu ayaga geeyo guriga abtigood. Abtigaana ilmaha noloshooda oo dhan hal mar ayay la kulmeen ayaga. Markuu gurigaa geeya kadibna wuxuu ilmihiisa ku yidhi, u taga abtigiin, maanta kadib asaga ayaa la noolaanaysaan, adigana waxaan kaa rabaa inaa ilmahan ii haysid, wax kasta oo masruufkooda ku baxayana aniga ayaa baxsanaya. Intaa kadibna aabbuhu ilmihiisa meesha ayuu uga tagay, maadaama ay xaaskiisa Sundus ay arrintan ku dhiirigelisay asaga. Xamdiyana wakhtigaa waxay tidhi, aabbaheen wuxuu naga tagay asagoona macsalaamaynin oo aan madaxa naga dhunkan, sidoo kalena hooyadeen kal hore ayay naga tagtay, ayadoo aan mar dambe dib noogu soo laaban annaga. Maalin maalmaha ka midana waxaan rajaynayaa aabbaheen inuu meeshaan noogu imaan doono, sidoo kalena uu na kaxaysan doono asaga. Intaa kadibna abtigood ayaa kaxeeyey, wuxuuna u geeyey xaaskiisa, taasoo la yidhaahdo Fariida. Wuxuuna u sheegay inay ilmahan rajo yihiin, carruurtanna waxaa dhashay walaashay. Fariidana gacmo furan ayay ku soo dhoweysay ilmaha, ayadoo le birito ayaa suuqa u kaxayn doonaa, dhar cusub ayaana u soo iibinayaa. Abtigana wuxuu yidhi, ku dadaal carruurtan, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ilmo nagu arsaaqo annaga. Habeenkiina si wada jira ayay u casheeyeen. Intay cuntada cunayeenna Fariidda ninkeeda waxay ku tidhi, ilmaha masaakiinta waxay u muuqdaan kuwo gaajo la ildaran oo aan wax cunin muddo dheer. Subaxdii xigtana Fariidda ilmaha yar markay dharkooda eeg, waxay ogaatay dhammaan dharkan inuu yahay kuwa duuga. Sidaa darteedna Xamdiya wakhtigaa waxay u sheegtay inay soo dhowaato, wax cabsiyana aysan dareemin ayada. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay dhar cusub u soo iibin doonto ayaga. Maalin maalmaha ka midana waxaan rajaynayaa qol idiin gooniya inaan idiin sameeyo, meeshaana adinkoo keligiina aad seexataan. Xamdiyana wakhtigaa markay aragtay siday Fariidda ugu sheekaynayso iyo sida naxariista leh oo la macaamilaysa, aad bay ugu faraxday ayada. Muddo kadibna Fariidda suuqa ayay geysay ilmaha, ayadoo u soo iibinaysa dhar cusub iyo kabo cusub. Sidoo kalena waxay u soo gaday firaashka sariirta lagu goglado, iyadoo dhowr joogoo kale u soo gadaysa mar qura. Wakhti kadibna markay guriga ku soo laabteen waxay u qabaysay carruurta, sidoo kalena dhar cusub ayay u soo xirtay. Intaa kadibna waxay timaha u shanlaysay Xamdiya, ayadoo u sheegaysa tinteeda inay jilicsan tahay aadna ay u qurux badan tahay. Xamdiyana wakhtigaa maadaama ay la yaabtay jacaylka xaddhaafka oo ay siinayso Fariidda, waxay u sheegtay inay jeclaan lahayd ayada iyo walaalkeed inay weligeed la sii joogaan ayada. Fariidana markay hadalkaa maqashay, gabadhaa yar way dhunkatay, sidoo kalena laabta ayay gelisay ayada. Habeenkiina Fariide iyo ninkeeda si qaasa waxay ugu kulmeen dabaqa sare, ayagoo gabadhan ay wakhtigaa ninkeeda weydiinayso inuu u iibiyo neef ka mida xoolihiisa.
Si ay lacagta u kaydsadaan oo ay biil uga dhigtaan ayaga. Intaa kadibna ninkeeda wuxuu u sheegay in xoogaa lacaga ay u kaydsan tahay, sidaa darteedna aysan wax biila ka welwelin ayada. Subaxdii xigtana Kariim iyo Xamdiye abtigood wuxuu weydiiyey halka ay joogto Fariida. Islamarkiina Xamdiye waxay u sheegtay inay kor saaran tahay, sidoo kalena ay oynayso ayada. Intaa dabadeedna si deg dega wuxuu ugu tagay xaaskiisa, isagoo weydiinaya waxa ku dhacay. Islamarkiina waxay u sheegtay inaysan wax uura lahayn ayada. Dhakhtarkuna wuxuu u sheegay inaanan wax uura qaadi karin. Sidoo kalena wuxuu ii sheegay aniga iyo ninkaygaba inaan dhakhtarka wada si aan isku baarno, sababtoo ah waxaa jirta dhibaato dhinaceenna ah. Waana markii saddexaad oon kuu sheegaya arrinta. Sidaa darteedna lacagta noo kaysan qaado oo dhakhtarka ku tag oo isku soo daawey adiga. Ninkeedana maadaama uusan hadalka ku qancin, wuu ka tagay asaga. Wax yar kadibna waxaa u yimi Xamdiye iyo walaalkii. Islamarkiina Fariidda waxay u sheegeen inay ayaga yihiin carruurteeda, sidaa darteedna aysan ooyin ayada. Adduunyadaana hadda qofka keliya oo noo jooga waa adiga. Sidoo kalena Kariim wakhtigaa wuxuu ayada ku yidhi, "Hooyo, ha ooyin, waayo annaga ayaa ilmahaaga ah." Fariiddana markay maqashay hadalka carruurtan aad bay u farxay, sidoo kalena qalbiga ayaa u qaboobay maadaama ay hadda heshay carruur ay shiinsato ayada. Maalintii xigtana Fariidda waxay rabtay inay baxdo, sidaa darteedna Xamdiye waxay ka codsatay inay walaalkeed hadhowdii cuntada siiso, sidoo kalena ay alaabta miiska u saarto, sababtoo anigu waxaan doonayaa inaan soo shaqeeyo. Laakiin wakhtigaa Xamdiya waxay ayada ku tidhi, "Hooyo, waxaan aqaanaa sida alaabta loo dhaqo." Laakiin Fariidda ayaa ka diiday, ayadoo kule kuuma oggolaanaya inaa alaab dhaqo maadaama aa gabadhayda tahay. Wakhti kadibna Fariidda markay baxday, Xamdiya si iskeeda ayay guriga u nadiifisay. Intaa kadibna ayada iyo walaalkeed albaabka ayay soo fadhiistay. Wakhtigaana Kariim walaashii wuxuu ka codsaday inuu la ciyaaro carruurta kale, laakiin way ka diiday asaga, ayadoo kule meeshaan ayaan hooyadan ku sugaynaa annaga. Wakhti kadibna Fariidda guriga ayay ku soo laabatay ayadoo cunto wadda. Sidoo kalena islamarkiiba ilmaha ayay cuntada u kala gurtay, ayagoo si wada jira u qadaynaya. Wakhtigaana Xamdiya waxaa ayada ku tidhi, "Waxaa naga tagtaa adigoo dheri maran wataa, sidoo kalena waxaa noo soo laabataa adigoo digsi buuxo oo cuntaa wataa. Xaggee ayaa cuntadaa ka soo shaqaysaa adiga?" Isla markiina Fariidda waxay ugu jawaabtay, "Dadka aan u shaqeeya ayaa marna cunto isoo siiyaan, marna lacag isiiyaan aniga." Isla markiina Xamdiya habaryarteed waxay weydiisay waxa ay ka shaqayso. Fariiddana waxay ugu jawaabtay inay jaariyad tahay oo ay guryaha nadiifiso ayada. Xamdiyana isla markiiba waxay ka codsatay inay raacdo si ay shaqada uga caawiso ayada. Laakiin Fariidda ayaa u sheegtay inay weli yar tahay, marka aa weynaatay ayaana ila shaqayn doontaa adiga. Muddo kadib waxay biluhu iyo sannaduhu socdaanba, Xamdiya way kortay, waxayna noqotay gabar aad u qurux badan. Dhowr maalmood kadibna, maadaama ay hadda ilmahan waaweynaadeen, abtigood buugaag ayuu u soo iibiyey si ay iskoolka u galaan ayaga. Islamarkiina Xamdiya abtigeed waxay weydiisay sababta uu sidaan dhan isugu soo dhibay asaga. Laakiin wakhtigaa wuxuu u sheegay inuu hal qof oo keliya uu u soo helay minxa waxbarasho, sidaa darteedna waxaan doonayaa inuu Kariim wax barto. Inkastoo ay wakhtigaa Xamdiya doonaysa inay wax baratana, walaalkeed ayay u tanaasushay ayada. Wakhti kadibna Fariidda ninkeeda wuxuu u sheegay inay shaqada u raacdo Xamdiya maadaama ay hadda qof weyn noqotay. Isla markiina abtigu xaaskiisa wuxuu u sheegay, "Haddii aa arrintaa ku qancisay Xamdiya oo ay kaa ogoshahay, aniguna waa oggolahay ee shaqadaada ha kuu raacdo." Maalintii xigtana Fariidda markii arrintaa Xamdiye u bandhigtay way ka aqbashay. Sidoo kalena wakhtigaa waxay u sheegtay dadkay u shaqaynayso inay si fiican ula macaamisho si loo ogaado inay ayada tahay qof wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya shaqadan aad bay ugu faraxsan, sababtoo ah markii ugu horreysay ayay guriga ka baxaysaa ayada. Wakhti kadibna waxay tageen mid ka mid a guryihii ay ka shaqayn jireen, laakiin wakhtigaa naagtii gurigaa lahayd waxay iyaga u sheegtay maanta inaysan wax shaqa u oolin, sidaa darteedna way ka tageen, waxayna aadeen guri kale. Wax yar kadibna waxay tageen guri kale. Xamdiyana meesha ayay ka shaqo bilowday, ayadoo wakhtiga aad ula dhacday guriga quruxdiisa iyo baaxaddiisa iyo qaab dhismeedkiisa quruxda badan. Meeshaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa gabdhaha jaariyadaha in had iyo jeer la dhibaatayn jiray, ayagoo lagu eedaynaya inay alaab xadeen. Maalintaana lacagtii oo ay soo shaqaysay oo dhan waxay ku wareejisay Fariidda. Sidoo kalena shaqadeedan cusub aad bay ugu faraxsanay maadaama ay hiwaayadeeda ahayd ayada. Maalin maalmaha ka midana Umu Saciidi ayaa shaqo ka soo codsatay ayaga. Maadaama Fariidda ay wakhtigaa jiraneedna, gurigaa waxay u dirtay Xamdiya si ay meeshaa uga soo shaqayso ayada. Intaysan Xamdiya meeshaa aadin ka horna, habaryarteed waxay ayada u sheegtay in guriga ay wiilal joogaan, sidaa darteedna adiga waxaan kuu sheegayaa inaadan meelaha eegegin, sidoo kalena qol aan lagu idmin inaadan gelin adiga. Xamdiyana isla markiiba waxay ka aqbashay arrinta. Intaa kadibna waxay aaday guriga. Muddo kadibna markay guriga albaabkiisa garaacday, Wiil dhallinyare ayaa albaabka ka furay ayada. Waxaan ogaanaynaa wiilkan magaciisa in la yidhaahdo Sacdi. Intaa kadibna hooyada guriga ayaa ayada waxay u sheegtay inay ka doonaysa inay hawsha ugu qabato sida hooyadeed oo kale, sababtoo ah hooyada gurigayga hawsha taallo oo dhan ayay ii qaban jirtay ayada. Wakhti kadibna Xamdiya waxay bilowday inay dharka dhaqdo. Intaa kadibna intay dhardhaqista waday, si lama filaana Sacdi ayaa ugu yimi ayada. Markuu gabadhan quruxdeeda arkana aad buu uga helay. Intaa kadibna wuu u soo galay asagoo ku leh, "Surwaalkayga jeebkiisa ayaan lacag ku iloobay, sidaa darteedna surwaalka ii soo qaba adiga." Xamdiyana wakhtigaa maadaamay asaga ka baqdo waxay ku tidhi, "Surwaalkan jeebkiisa wax lacaga kumaanan arkin aniga, sidoo kalena wax lacaga ma aanan xadin." Sacdina markuu arkay gabadhan inay baqayso wuxuu ku yidhi, "Ha baqin, wax dhiba ma uusan dhicin." Intaa dabadeedna wuu ka tagay ayada. Dhinaca kalena Fariidda weli waxay ka fikiraysay Xamdiya, maadaama maanta iyadoo keligeeda ay guri u dirtay. Laakiin maadaama ay Xamdiya karti badan ku ogeyd, wakhtigaa waxay aaminsaneyd inay shaqada ay u dirtay ay soo qaban karto, sidoo kalena iyadoo nabad qabtay ay u soo laabanayso. Wakhtigaana Fariidda ninkeeda ayaa si lama filaan u weydiiyey gabadha iyadoo keligeeda maxaa guriga ugu dirtay. Laakiin waxay u sheegtay Xamdiya inay tahay gabar karti leh, sidaa darteedna ha u welwelin adiga. Markaan ku laabannaa Xamdiyana intay jikada joogtay oo alaabta dhaqaysay, si lama filaana mar kale waxa ugu yimi Sacdi, wuxuuna bilaabay inuu dhibo asagoo ku leh, "Waxaan kuu keenayaa canjalad filin ah." Laakiin maadaama ay garan weysa waxa uu ka hadlaayo, wax jawaaba ma aysan siinin asaga. Wakhti kadibna Xamdiya markay guriga ku soo laabatay, waxay la fadhiisatay abtigeed iyo walaalkeed Kariim, kuwaasoo qadada suganaya hadda. Wakhtigaana Xamdiya waxay iyaga u sheegtay maanta guriga Umu Sacdi inay ka soo karisay bariis iyo digir, howl badanna ay ka soo qabatay meesha. Markay wada cunteeyeen kadibna Kariim wuxuu bilaabay inuu cashiradiisa akhristo. Wakhtigaana qoysku si wada jira ayay u wada sheekaysanayeen ayaga. Wakhtigaana abtigu wuxuu sheegay Kariim inuusan mar walba cashiradiisa xifdin, waxbarashadana uusan diiradda saarin asaga. Wakhtigaana Fariidda waxay sheegtay haddii Xamdiya iskoolka la geyn lahaa inay ka fiicnaan lahayd asaga. Ayadoo jaaniska ka faa'iidaysanaysana Xamdiya waxay abtigeed ku tiri, "Abti, Kariim keliya maxaa iskoolka uga soo diiwaan gelisay? Aniga xitaa waxaan rabaa inaan wax barto, sidoo kalena aan mustaqbalka horumar gaaro." Laakiin abtigeed wuxuu ayada u sheegay gabdhaha keliya in loogu talagalay in la guursado oo ay ka shaqeeyaan guryaha. Wax kasta oo lagu barana jiko ayaa kuu dambaynaysa adiga. Marka waa inaad ku dadaashaa sidaad ilmahaaga mustaqbalka u korin lahayd adiga. Wakhti kadibna Xamdiya waxay u tagtay Fariida ayadoo u sheegaysa maanta in Sacdi uu foodeeyey ayada, sidoo kalena uu hadallo badan ku yidhi asagoo isku dayaya inuu shukaansado. Fariidana maadaamay arrintaa aad ula yaabtay waxay ku ii dhammaystir waxa kugu dhacay adiga iyo sheekada oo dhan. Isla markiina waxay u sheegtay markay dharka dhaqaysay in wiilka uu u yimi asagoo kule surwaalkayga jeebkiisa ayaan lacag ku ilo, laakiin dhab ahaantii arrintaa waxa kamaysan jirin, wuxuuna rabay inuu ii soo dhowaado aniga ah. Isla markiina Fariidda Xamdiya waxay ugu sheegtay inay qolka ugu timaado ayada. Markay labadooda oo keliya ay qolka ku noqdeen, Fariidda isla markiiba waxay ayadu ku tidhi, "Ma waxaa rabtaa dadka oo dhan inaan uga ceebaysay adiga? Siduu wiilkaaga gacantaada ku qaban karaa? Ama kas ha ahaata ama kama ha ahaatee. Maanta laga bilaabana mar dambe kuuma oggolaanayo inaad gurigaa tagto, maadaama wiilkaa uu isku dayo inuu ku foodeeyo adiga. Haddii aan wiilkaa mar dambe hadalkiisa kaa maqlana, timaha ayaan kaa jarayaa adiga." Isla markiina Xamdiya habaryarteed waxay u sheegtay inaysan waxba samayn, laakiin Fariidda ayaa iyadu ku tidhi, "Ifahan ama ifahmin, hadda seexo, sababtoo ah subaxdii shaqo ayaana sugaysa annaga." Dhinaca kalena Sacdi habeenkaa oo dhan wuxuu ka fikirayaa Xamdiya, maadaama gabadha quruxdeeda uu ka helay asaga. Dhinaca kalena meeshan waxaan ka ogaanaynaa Xamdiya ayadana inay wiilkaa ka fikiraysay habeenkaa oo dhan, maadaama ay ka heshay asaga. Hooyadeedna maadaama ay qalad u fahantay, waxay u diiday inay gurigaa aado ayada. Qaybtii labaad ee filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, channelkeennana ku soo biir si aan ugu soo darna qaybaha kale ee filimkan xiisaha leh.